Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oon la yeelanayno xilaalyaha guud ee Puntland, Maxamuud Xasan Aw Cismaan. Xilaalyaha waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda markaasi maxaabiista kala duwan ee ku xiran xabsiyada Puntland. Si gaara waxaanu diiradda ugu saaraynaa waraysigan inta uu socdo maxaabiista ku eedeysan falalka burcadbadeednimo oo sanado kala dambeeyey markaasi la qabtay. Xelaaliye, marka hore waxaan kugu soo dhaweynay inaad la hadashid telefishinka Somali Cable, warbixin aad naga siisid bal tirada maxaabiista xilligan ku xiran xabsiyada Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Socodsoona booqashada noogu timaadeen xafiiska xeeraaliyaha. Maxaabiista ku jirta xabsiyada Puntland, guud ahaan Puntland waxaa ku yaala afar xabsi oo waaweyn. Xabsi wuxuu ku yaalaa Gaalkacyo, Garowe, Qardho iyo Boosaaso. Afartaa xabsi isku darka maxaabiista ku jirtaa waa 1002 maxbuus oo ku kala xukuman ama ku kala eedeysan dembiye kala duwan oo gaarsiisan ilaa dil. Waxaa ku jira maxaabiistaas burcadbadeed, waxaa ku jira, maxaan ku yidhahdaa, dil loo haysto, kuwa kufsi loo haysto, kuwa loo haysto daraagis loo haysto, kuwa loo haysto ama lagu xukumayba dagaal safeyna. Waxaa kuwa ku jira dad oo lagu xukumay ama ku eedeysan laba guur. Waxaa ku jira kuwa khayaamo waxaa la yirahdo ku eedeysan ama ku xukuman. Waxaa ku jira kuwa dad dhac iyo loo haysan dad dhaceen ama ku xukuman ama ku eedeysan. Tahriib, dadkan iska yaacayo, maxaan ku yirahdaa, tahriibta ah oo badda alla ku imtixaamay baa ku jira. Kuwa dhaqan xumo, ciyaal dhaqan xumo loo soo xirxiray baa ku jira oo, maxaan ku yirahdaa, dhaqan celin u baahan. Kuwa dhaawacay geystay baa ku jira. Waxaa ku jira burcadbadeed. Waxaa ku jira, maxaan ku yirahdaa, caruur underage oo iyaguna, maxaan ku yirahdaa, meelo gaaro xabsiga qeybo kamid a, maxaan ku yirahdaa, lagu dhaqan celiyo. Inahaas ayay guud ahaan ka kooban yihiin 1002daas maxbuus oo ku kala jira afarta xabsi oo waaweyn ee Puntland ku yaala.
Waa tahay, markaynu kala qaadno tiradan aadka u faraha badan ee maxaabiista ah ee ku jira xabsiyada Puntland, waxaa jira maxaabiis ku eedeysan falal burcadbadeednimo oo dhowrkii sano u dambeeyey la qabtay. Marka bal kuwaas iyo tirada, haddii tiradooda aad haysid, iyo meelaha ay ku kala xiran yihiin.
Burcadbadeed maxaabiis waa jirtaa oo ku jira xabsiyada Puntland. Hadda 60, 50 iyo dhowr ayaa hayaan qiyaastii baan u malaynayaa. Waxay ku kala xiran yihiin xabsiga Garowe iyo Boosaaso ayay ku kala xiran yihiin. Maxaabiistaas dhammaanteed waxaa laga keenay, ama dhammaantoodba waxaa laga keenay Seychelles. Hadda muddo, maxaan ku yidhahdaa, 3 sano ku dhow meeshay ku xiran yihiin. Xabsiyo kala duwan oo ilaa 25 sano ilaa 6 sano udhexeeya, 5 sano udhexeeya ayaa lagu kala xukumay. Haddii qof walba dembiga inta uu galay inta uu leegyahay qadar ciqaaba oo u dhiganta ayaana lagu xukumay. Nimankaasu marka heshiis ay wada gaareen Puntland iyo, maxaan ku yidhahdaa, iyo Seychelles ayay halkan ku yimaadeen. Waxayna ugu jiraan xabsiyada labada xabsi aan kuusoo sheegay.
Intee sana ku xukuman yihiin maxaabiistaasi marka?
Waan kuu sheegay baan u malaynayaa, xabsiga ugu yar ay ku xukuman yihiin waa 5 sano, 6 sano meelahaas, ee waxaana ugu badan 25 sano.
Xeer ilaalintii Puntland baa tihiin, waxaa u taagan tihiin inaad ilaalisaan dhinaca xeerka ku dhaqankiisa. Marka ka waran bal dadkaasi, maadaama ay yihiin muwaadiniin, ciqaabtaasi ma ku habboon tahay? Ma yihiin dad, ma garanaysaa, loogu talagalay?
Annagu xafiis ahaan hadda inaan kaargarayno oo xaaladooda la soconno, maadaama dembiye culus lagu soo xukumay oo, maxaan ku yidhahdaa, noloshooda, caafimaadkooda kulli inaanu ka warhayno baa hadda annaga xil naga saaran yahay. Nimankan waxaa soo xukumay maxkamad ajnabi baa soo xukumtay. Maxkamadahaas xukumada hadda ay wataan waa ilaa maxkamad sare weeye. Afartii maxkamadood oo ka hooseeyo dhan way soo wada mareen. Heshiis baana lagu soo qaaday inaan xukunkooda waxba laga bedeli karin. Hay-addii facilitatorka ahaa dowladda Puntland iyo Seychelles oo hay-adda UNODC. Marka dadkaasu waxaa soo maxkamadeeyey, maxaan ku yidhahdaa, maxkamado ka dhisan dalka Seychelles. Annaga waxaa nooga keenay xukumadoodii keliya oo ahaa kii ugu dambeeyey oo maxkamadda sare ay soo saartay. Marka in cadaalad xumo lagu xukumay iyo in cadaalad lagu xukumay ma sheegi karno, waayo Lama horkeenin anagu ma ahayn qoladii xukun soo eedeysana ma ahayn, qoladii soo baartay maanan ahayn, qoladii xukuntana maanan ahayn. Dal shisheeyaa lagu soo xukumay. Dadkaasu cabasho badan noo soo waan ka warhaynaa, kormeer baan xabsiyada ku sameynaa, cabasho badan bay maxaan ku yidhahdaa noo soo gudbiyeen oo ah in xukun cadaalad darra ah inuu ku dhacay. Cabashadoodana waxaan u gudbinay ilaa dowladda heel federaal baan u gudbinay, xeraryaha guud ee dowladda federaalka iyo taliyaha ciidanka asluubta Federaalka Soomaaliya. Labadooda halkaan ay ugu yimaadeen, cabashadoodiina way dhegaysteen, dib ayayna ula noqdeen ilaa maxaan ku yidhaahdaa waxay tageen ama mas'uuliyiin ka tirsan labada xafiis waxay dib ugu noqdeen Seychelles bay dib ugu noqdeen. Waxayna kala soo xaajoodeen in dadkan maxaan ku yidhaahdaa maxaabiista oo maxaan ku yidhahdaa ku jira xabsiyadan lagu soo wareejiyo awoodda dowladda Soomaaliya. Arrintaas shir hordhac ah ayaa maxaan ku yidhahdaa dowladda Soomaaliya iyo Seychelles ay ka sameeyeen. Ballan labaad ayay ahayd in laysugu noqdo, ballantaasu weli ma suuroobin oo de waxaa la galay xilligii ballantu ahayd, waxaa soo dhex galay doorashooyinkii Soomaaliya iyo maxaan ku yidhahdaa howlihii Soomaaliya dowladda federaalka ay ku jirtay. Waan malaya hadda hawshaasu inay iska soo dhammaatay oo hadda broseska in ra'iisul wasaare dowladda loo magacaabo keliya in hawshii culayskeedii keliya hadda uu ka harsan yahay, wixii ka dambeeya waxa weeye la kala shaqo tegayo. Marka haddeer ayaamahan dhaweyd inta waxaan la hadlay xeeraryaha guud ee dowladda federaalka oo aan ku tambiihiyey arrintii inay maxaabiistii inay weli ay ka sugayaan jawaab maxaan ku yidhahdaa sidii laga yeeli lahaa. Xeeraryaha dowladda federaalka wuxuu ii sheegay in maxaabiistaas hawshooda ay si degdega u gelayaan. Wuu ogyahay inta rabta in koonfur loo wareejiyo oo maadaama xabsigii la diyaariyey oo xabsigii maxaan ku yidhahdaa dhexe oo maxaan ku yidhahdaa Muqdisho ku yaal hadda si fiican loo diyaariyey oo hadda maxaan ku yidhahdaa yahay xabsi geli karaan oo maxaan ku yidhahdaa sida xabsida tan.
Marka maxaabiista Puntlandna halkooda lagu haynayaa, kuwa Xamar iyo koonfurta kasoo jeedana koonfur baa loo wareejinaya.
Codsigooday ku xiran tahay, awalba iyagaa codsaday oo markii laga soo qaadayay Seychelles markii laga soo wareejinayay Xamar xabsi kama furnayn oo xabsi iska jajaban oo iskorsaara ka furnaa.
Puntland loo soo wareejiyo.
Marka ayagaa codsaday meel Soomaaliya ka mid ah in maxaan ku yidhahdaa lagu xiro. Somaliland way diiday, Puntland baa aqbashay in halkan lagu hayo, sidaas codsigooda baa loo keenay. Haddana waxa weeye
Laakiin de xeraaliye waxay islahaayeen marka dalkiini la inigeeyo sanadahan faraha badan leh oo aad ku xukuman tihiin waxbaa laga bedelaya. Marka halkii la keenayna halkii iyo ka badan baa looga sii miisay. Marka arrintaasi maysan niyad jabkeeda lahayn?
Maya, halkii ka badan loogama sii miiseen, ciqaabtii lagu soo xukumay keliya iyo xabsiga ku jiraan. Hadda qaar badan baa baxay oo kamid a ayaa waa baxay oo ama 5 sano ku xukunaa ama 6 sano ku xukunaa waa baxeen, kuwo kaloo 7 sano ku xukunaa xabsigooda waa dhowdhow yahay. Marka cidina maxaan ku yidhahdaa nimankan maxaan ku yidhahdaa halkan soo dhoweyn iyo si wanaagsan oo loola dhaqmo iyo maxaan ku yidhahdaa in la keergarayo noloshooda iyo caafimaadkooda iyo mustaqbalkooda kulli maxaan ku yidhahdaa dowladda Puntland bay ballan qaaday halkaas inay joogaan. Dowladda federaalkana insha Allahu heshiiska iyo ballantaas ayay xeraryaha guud nala galay ee ah in xabsiga dhexe ee Xamar loo wareejiyo inta u dhalatay goboladan dhexe si ay ugu dhowaadaan maxaan ku yidhaahdaa ehelkooda ugu dhowaadaan. Tii ahayd in lagu soo wareejiyo awoodda maxaan ku yidhaahdaa awoodda ee dowladda Soomaaliya ee federaalka awooddooda in lagu soo wareejiyo oo iyagu marka ay go'aan ka qaataan haddii xukuumadooda la dhimayo, haddii rafcaan loo qaadayana broseskooda waa socdaa, si degdegana waa howlgalanaa ayuu baan isku ogeyn xeraaliyaha markii ugu dambeysay.
Marka rajo intee la ka qabtaan in idinkoo iskaashanaya oo dadkan u howlgelaya, maadaama waalidiintood ay in badan saxaafadii taagan yihiin, xafiisyada idinku imaanayaan, qaarkood qoysaskooda ay dayacan yihiin oo ay ahaayeen dad xaasas leh oo caruur leh, dhibaatadaas ay jirto, rajo intee la qabtaan in arrintan aada xal u heshaan?
Waan ka daqnanaynaa, dhibtoodana way nagu dhacaysaa. Markaan xabsiga tagna waxyaalaha ugu badan oo aan kormeerka ku tagnana waxyaalaha ugu badan oo maxaan ku yidhaahdaa aan kusoo aragno nimankan iyo jabka ay jabsan yihiin ayaa ka mid ah. Dadaal dheer baan u galnay, wadahadal dheer baan ka galnay. Annaga inta awoodayada waxay ahayd inaan dowladda federaalka oo de magacii ummadda Soomaaliyeed iyo maxaan ku yidhahdaa mansabkii ummadda Soomaaliyeed huwan inaan u gudbino. Ayagina dadaal bay ka galeen. Haddii dowladdii loo tagay, Seychelles baa loo tagay, ballan kalaa la leeyahay. Maxaan ku yidhahdaa hadda dadkii maxaan ku yidhahdaa intii doonaysa Xamar in loo wareejiyo oo codsato waa la wareejinayaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa bilaha soo socda arrintooda inay meel u dhici doonto insha Allah, saasaan rajaynaya.
Wax kale oo ku darsan lahayd oo dhinaca waalidiinta iyo ehlada dadkan la xiriirta haddii ay jirto?
Waalidiinta, maxaan ku yidhahdaa, ilmuhu waa ilmahayagii, waa ilmo Soomaaliyeed weeye. Siday ugu dhaqanayaan baan ugu dhaqanaynaa, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa waalidiinta inay sabraan. Waxa kan waxa weeye wax kastoona ku dhaco waxaan gacmeena ku kasbanay. Ilaahay addoomihiisa ma dulmiyo. Maxaan ku yidhahdaa, waxa kan wax phenomena mar iska bilowday buu ahaa burcadbeedku, waana naga dhammaaday. Dadkaas inay cadaalad heleen baa muhiima. Iyadana wataan ka shaqaynayno oo maxaan ku yidhahdaa xiriirada badan waxaan sameynayna. Habeenkii madaxweynaha la dooranayay, xaqiiq, habeenkii madaxweynaha la dooranayay waxaan ka arkay telefishinka taliyaha ciidanka asluubta oo fadhiya baan ka arkay. Markaasaan telefoon u diray, markaasaan waxaan yidhi, markaa ka soo baxdid arrintii maxaabiistan ka wada hadlaynaaye, maxaan ku yidhahdaa, isoo wac. Marka saasaan ay igu dhegsan tahay, ay igu tahay shiil igu dhegsan, waayo waa ilmahaygii oo kale weeye, waa walaalkay oo kale, waa in adeerkay oo kale, waa isku mid weeye. Soomaaliya waa isku hal dhiig weeye, waa isku hal qowmiyad, waa isku af iyo diin iyo isku dhaqana. Marka maxaan ku yidhaahdaa, haddii halkaa la geeyo, Xamar la geeyo, iyo haddii ay halkaa joogaanba, waxay u baahan yihiin inay cadaalad helaan. Annaguna taasaan ka shaqeynana insha Allahu. Waalidku sidaa ha ku qalbi qaboobeen insha Allah. Ugu dambeyn halkan insha Allah waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo taliska ciidanka asluubta dowladda Puntland oo uu hormuud u yahay taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Cali Nuur. Waan oran karo waa mas-uul wadanaya, wax badanna ka qabtay xabsiyada Puntland. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan saraakiil xigeenada, saraakiisha dableyda ee ilaaliya, ee waxbara, maxaan ku yidhahdaa, dhaqan celiya maxaabiista, maxaan ku yidhahdaa, xabsiyada Puntland ku jira. Xabsiyada Puntland waa xabsiyo, maxaan ku yidhahdaa, standard caalamiya oo kale bay hadda, maxaan ku sidooda kale bay u dhisan yihiin. Dadka waxbaa lagu baraa, waxaa lagu baraa, maxaan ku yidhahdaa, aqoontii maadiga ahayd, waxaa lagu baraa, maxaan ku yidhahdaa, dhismo hadday noqoto, koronto hadday noqoto, barid hadday noqoto, maxaan ku yidhahdaa, dawaar iyo, maxaan ku yidhahdaa, dhartirid hadday noqoto, guryo dhisid. Maxaabiista waxa weeye waxaa loogu talagalay qofka meesha in lagu ciqaabo looguma talagelin, ee waxaa loogu talagalay qofka isagoo dhaqan ceshoobay oo bulshada, maxaan ku yidhahdaa, oo awal ka dhex baxay uu kusoo noqdo isagoo bulshada wax taraya. Marka taliska ciidanka asluubta oo hormuudku yahay Jenaraal Nuur, arrintaa waxay u fuuleen geed dheer iyo geed gaaban. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa waxa ay ka qabteen xabsiyada iyo maxaabiista ku jirta. Aad baanan idin salaamaya dhammaantiin.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigan gaarka ah oo markaasi xafiiskiisa aanu kula yeelanay xilaalyaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan Aw Cismaan. Xilaalyaha aad baan ugu mahad celinayaa inuu waraysigan naga ajiibay, dhinaca maxaabiistaanu ka eegnay. Aad umahadsantahay.